Dee waa kaasoo sheeka halkaasi ka cakiranta. Sheekho, maxaan sameeyaa? Sheekhii markiiba wuu booday, wuxuu yidhi, "Sug, gabadha reerkeedan u yeedhayaa," buu yidhi. Gabadha reerkeeda buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Kaalaya walaal, gabadhan jin waxaa ku jira buuran oo culus oo weyn baa ku jira. Jinku saddex meelood buu ka bixi karaa: inuu halkaa dhakada ka baxo oo uu maskaxda goosto, ogaalka ka turo inanta; inuu afkaa ka soo baxo, waa inuu duleelada ka soo baxadee oo uu gabadha dhuunta iyo hunguriga iyo wadnaha iyo intaba jaro; iyo inuu halka kale ka baxo. Waa ka ood bikradii iyo wixii iyo adduunkiiba soo goostate." Shaytaan ku yaallay. Say waa hooyadii aabihi waa say iyo ninkii dee iyada la siinayo meesha fadhiya isaguna, "Maya, ha goosto, halkaa hoose ha ka baxo." Shaydaankii sidii bay ku saareen fay gabadhii. Maalintii baa fay ugu dambe ugu horreysay ka war. Maalintii bay caafimaaday gabadhii. Sheekh Xarif uu ahaa, uu fahmay. Wuxuu yidhi, "Gabadha halkaasuu soo goosanaya." Iyadina way iska nafisto, waxay tiri, "Uf, lagu odhan maayo." Ninkii guursadayna odhan maayo, "Bikrad maad ahayn." Ma bikradda dhane xataa bini aadan jabin waaye, shaydaanku jabiyey. Ma bikrad lamidaa jirta? Bikrad lamidaad aragtantaa? Gabadh waxay jariiriqo shaydaan ba iyada waxeeda goyn kara. Aakhiro, aakhiro meesha la geynayo ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalida. Alla, maxay tahay been isku sheegeen? Shaqadani waa shaqo la isku fahmay weeye. Been baa la isku sheegaa, waa lagu heshiiyey, been lagu heshiiyey. Weligay intaan dad arkayay, dad intay ku heshiiyaan been ka war. Why? Sirta gabdhaha sheegay tiri Shukri Cali. Waa run, waa run, inaan sheega maaha, waa khaldamay, sorry dumarow, igu qaata, igu qaata dumarow. Hadda qaar badan baa waadhka yaalla. Shayaadiintu waa run, faryaro bidix ka baxaya baad maqli jirteen, halka hoose ka baxrada. Ha, faryaro bidaxa ha. Adiga ka waran? Maya, anigu waxaygu waa daacad, anigu daacad baanay walaalo. Anigu meelahana ma warwareega, meelahana ma yaalo. Anigu waxaygu waa daacad, anigu daalacan iyo daacad baan dhashay, ma fahmaysaa? Marka waan idinka yara qoslinaya maanta anyway. Anaan idin yara sheekeeyo sheekooyinkayga, waad u xiistaan baan rabay, moogtahay? Waay, waan cabursanaa walaalo intii aan Ingiriiska ku hadlayay. Waan cabursanaa, waayo anigii intaad iga xalaajiseen idinka tegay, idinka guuray. Walaal, af Ingiriiska ma sidan aad moodaysa inaad ugu burqanayso, dee uga hadlayso hadafkaaga iyo adduunyadii baad uga hadlayso? Ilaan luuqadaadii maaha, waa luuqadaad isgiijinayso. Hay, how are you iyo ayaad ku hadlayso, sidan uma hadlaysid, moogtahay? Maadaama sidan u hadlaynin, waa la bursanaa. Anna waa idin xiisay, idinkuna waa i xiisteen. Inaa heshiinaabay noo dhaanta. Haddaa erya doontaa la dhihi doontaa, dhayaa noo soo raqanin. Wallaahi billahi, waa adduunyo. Waay, ma nafisaysid de walaal. Haye, how are you miyaan karayna maanta? Xikmad allaga waa xikmad guur baa inagu dhacay. Hi iyo how are you baanu ka dhamaan wey. Hi iyo how are you baanu karan. Ilaahay baana le. Come back. Maya, afka muruqigama gelin ogaa, waaban yaabayba gebigayguba. Xataa habeen dhaweyd fadhigan ku gamcayba. Waayo haddaad hadli weydo ood xadaaran weydo ood qofkaagii noqon weydo, shakhsiyadaadi intaba aad disho, magaranaysa, waad gamaysa. Hay, slow baan noqday. Kuwii la dhihi jiray waddankeena waa lasoo muday, hebel waa lasoo muday, hooyadii baa waday, maad arag. Kuwii la muday baan noqday. Very good. Do you want to sit beside me? Thank you very much. Weligaa hawshaaba ka bixi xalaa abikilaan islaa Soomaaliyada dhahay, maxaa ogaalka ii tiraysaa? With it. Marka anyway, what I'm telling you here is YouTube aniga video soo geliyey. Soo dhow. Okay, sagaaraaga soo dhow, laakiin laba jawaan oo caytin ah isku diyaari. Laba jawaan oo caytin isku diyaari, soo dhow laakiin oo miyaad idinka yaraysta aakhiraan idinka xidhaya, aniga soo idinka garanaya. Anyway, YouTube channelkayga waan soo dhigay about the beauty, isqurxintii waxaasan. Wiilasha haddaad tiina tegina meeshaas, uma baahnin wiilasha inaad daawataan, laakiin gabdhaha isqurxinta iyo wixii aan idiin soo dhigay YouTube channelkayga waan soo dhigay. Asmada Aus toos u taga, halkaasay taallaa. Videogayga maanta waan soo dhigay iyo gurigayga ila daawo. Little bit home tour yarna waan idin siiyey maanta, so I'm gonna give you a big home tour.
Home tour weynna waan idin siinaya. So home tourkayga haddaad doonaysaan inaad daawataan iyo maxaa la dhahayay YouTube channelkayga taga. I love you guys, waan idin leeyahay, waa idinka sii baxaya. So bye.